Darawalada ku shaqaysta gaadiidka ka dhex shaqeeya gudaha magaalooyinka Puntland, gaar ahaan kuwan abka loo isticmaalo ee la yidhaahdo Dhaweeye, ayaa waxa ay sameeyeen banaanbax cabasho ah oo ay kaga hadlayaan lacago shirkaddu ay kusoo kordhisay, taasi oo ah in khidmadaha lacagaha ay shaqaystaan qaybo ka mid ah wuxuuna ay ka go'ayaan, iyadoona shirkaddu la sheegaya in arrintaas u cuskatay in shirkaddu ay dhaqaalaha soo gelaya ama gaadiidkaasi ay shaqaysanayaan in qaybo ka mid a khidmadahaasi laga qaado si lagu bixiyo adeegyada shirkadda iyo sidoo kale kirada waxyaabaha ay u isticmaalaan, sida laga soo xigtay oo tilmaameen qaar ka mid a maamulka shirkadda Dhaweeye. Balse darawaladan ee gaadiidkooda shirkadaasi ay ka diiwaangashan yihiin ee gaadiidkan iyagoo iska leh ayaa waxay sheegeen inaysan qaadan karin dhaqaalaha shirkaddu markan ay ka doonayso, balse waxay tilmaameen in horey ay la soo shaqeeyeen oo shirkadda si fiican ay u macaamili jireen, haatana ay ka doonayaan oo ay ka rajeynayaan in arrintan ay ka cabanayaan ee shirkaddu dib u eegto si shaqadii ay dadweynaha ugu hayeen darawaladan ee gaadiidkaasi ku shaqaysta ay meeshii uga sii wadaan, sida ay tilmaameen qaar ka mid ah darawaladaasi ee gaadiidkaasi ku shaqaysta oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Garowe.
Waa salaamayaa akhyaarta meesha iskugu timi oo sharafta leh, idaacadaha, marti sharafta kale iyo darawaliinta Dhoweeye. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahay baana mahad iska leh subxaana wa tacaala meeshaan inuu ku kulmiyey. Waxaan rabnaa halkan aan kaga hadalno barnaamij aanaan qaadan karin oo nagala soo kodlay, maadaama aanu nahay darawaladii Dhoweeye, kabaniga Dhoweeye nagala soo kodlay oo aanu ka cabanayno, aanana qaadan karin kuna aanaan shaqayn karin. Waxa weeye annagu waxaanu nahay darawaliinta Dhoweeye. Anigu waxaan nahay guddoomiyihii guddiga Dhoweeye. Anigoo ku hadlaya marka magaca darawaliinta Dhoweeye, afkoodii anigoo ku hadlaya, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaanaan qaadan karin, noona cubtamin, suuragalna aynan ahayn lacagta ayna saareen Dhoweeye oo ah khidmadda, sababa jira awadood oo aan halkan ka caddaynayo. Annagu waxaanu nahay dad xamaalata ah oo juhdi iyo wakhti iyo maalgeliya inay u shaqeeyaan shacabkooda. Markaan leeyahay shacabkaan u shaqaynaa, waxaanu qaadanay lacag dayna ama waxaanu gadannay hanti kaloo muhiima aanu lahayn. Waxaanu ku yeelnay baabuur yaroo tagaasiya oo qaaliya. Waxaanu isku dalnay annagoo u khidmaynaynaa ama u adeegaynaa dadka yaga shacabka ah oo u roonaanayna, turnimahooduna ay ku jirto, in aanu khidmad yar naloo saaray oo aanu raalli ku noqonnay.
Laakiinse waxa nala saaray baanaan qaadi karin, waxaan qaadi karna aan qaadi karna aan ahayn. Midda labaad, sida hadalkuba horay ugu dhacay, miisaaniyadda dawladda xaggeeda ka yimid iyo dawladda hoose iyo waxyaalo badan baa jira. Inta badanna message ahaan ay noogu soo dirdhay shirkadda Dhaweeye oo halkaa nooga caddahay inay dawladdii si gooniya fayl aan ugu liis ugu jirna, macnihii annagoo tagaasiya aanan helinna tagaasi ahaan xaquuqdii aan lahayn. Hadalkaas horay buu u dhaca.
Anoo ka mid ah dhaweeyaasha darawaliinta ee ah oo ka mid ah dhaweeyaasha darawaliinteeda, waxaan cabasho ka nahay shirkadda Dhaweeye lacagta ay nagu dadhay ah. Shirkadda Dhaweeye waa u ogolahay lacag inay qaado. Shirkadda Dhaweeye waxba namayna weydiin. Anigu waxaan ahay nin shirkadda Amal waxaan ka soo qaatay gaari daynaan ka soo qaatay. Waxaa laga rabaa yoomka inaan bixiyo $7 oo lacaga shirkadda Dhaweeye ay iga rabto Amal anaa ku shuba ah oo bilo ah baa layga rabaa. Waxaa kaloo lacag iga rabto inanka yar oo ii dhaqayo lacag buu rabaa. Dhaweeye wuxuu rabaa isna $5 buu rabaa maalintii. 5 litir oo 10 litir waxaan ku shubaa shidaal wax walba markaa soo dhaqaaqaya aan gaariga shaqada ku soo galaa. Aniga biil baa laga rabaa, reer baan ahay, xaas lahay, meel baan deganahay. Waxaa laga rabaa biil baa laga rabaa. Biilkuna ugu yar yahay $5 baana ugu yar. Shirkadda Dhaweeye lacagta ayna saadhay inanka yar oo hooyadiisa taariim haddii dadkooda moodayso dadku ma wada ahaan baan leeyahay. Dad baa dadku waxay ka soo qaateen baabuurtu, waxay ka soo dayn qaateen kamaniya ka soo dayn qaatay oo yoomkii laga rabaa $7. Waxaan leenahay shirkadda Dhaweeye dib ay iskugu noqoto xisaabta maamulkeeda ka codsanaynaa inay boqolkiiba ay 5 ka dhigtaan ayaan.
Cabashadan ay muujiyeen darawalada ku shaqaysta gaadiidkan loo yaqaano Dhaweeye ee abka loo adeegsado ayaa waxaay imaanaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid a gaadiidleydu ay sheegayeen in ay jirto lacago laga rabo darawalada oo shirkaddu khidmo ahaan ay u saartay. Horey shirkaddu wax lacagaa ugama qaadi jirin ee gaadiidka muddo ay ku shaqaysanayeen, balse hadda ayaa arrintan ay soo kordhisay, iyadoona cabashada banaanbaxyada gaadiidku ay dhigeen ee ku shaqaysta tagaasidaasi ay ka dhigeen magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe.
Cawle Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.